Soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee Gorfaynta Geeska Afrika. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dibadbaxayaasha Kenya oo dalbanaya Madaxweyne William Ruto inuu iscasilo, dowladda Soomaaliya golaheeda wasiirada oo qabsaday shirkii toddobaadlaha ahaa. Qodobo sideed ah oo ay soo saareen ayay bulshada qaarkood aad u hadal haysaa. Toddobaadka xorriyadda Soomaalida ayaan meesha ka maqnayn, Jabuuti, Somaliland iyo weliba Koonfurta. Waxaanu eegi doonaa khudbadihii la jeedshay iyo hadallada ugu waaweyn ee ku saabsan falcelinta bulshada iyo sida markaa mas-uuliyiinta kala duwan ay u hadleen. Ambasador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka khadka ee toos ugu jira oon jeclahay dhowr su-aaladan ka weydiiya. Ambasador, qodobadan si fiican baa ula socotaa. Marka hore iyo ogolow aan kaaga mahad celiyo waqtiga qaaliga iyo saad maskaxdaada ummadda Soomaaliyeed ugu shiishid. Soo dhowow.
Walaalkay Cabdixaafid, adiga groupkaaga British Somali TV iyo tiimka barnaamijka Geeska Afrika daawada, waa in salaamay. Waxaan ugu soo salaanta Islaamka, assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aynu ku horeyno, marka hore toddobaadka xorriyadda Soomaalida ayaa lagu jiraa, ilaa 1da Julaay loo dabaaldegayaa, 27-ka Jabuuti ah, 26-ka Julaay aan idhaahdee Juun oo Somaliland ah, iyo weliba Koonfurta 1da Julaay ah. Khudbooyin bay soo jeedsheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshada way hadal haysaa, fanaano fanan suugaan ayaa la isku ammaanay. Soo dhawow.
Dadka i daawanaysa ii fahmaan amaan aan u falanqaynayo waxa weeye, qof kasta wuu garan karaa markay qoomiyad ama bulsho ay najaxdo, ay mataqaanaa guulaysato, inay guushooda ay haystaan. Nasiib darro, guushii aan gaarnay ee labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, oo markii hore doonaya inay saddexda gobol ee kale fariin u diraan, way ku soo biiraan ismaamulka hadda Soomaalida Kenya oo NFD ahaa, gobolka Ogaadenia iyo xeebta Jabuuti. Nasiib xumo, 9 sano kadib dalka madaxweynihii sharciga lagu doortay iyo dastuurkii, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. 21 sannadood oo kacaanka kulata Oktoobara oo uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Marka khadku wuxuu ka saaray qiimeyntii calankan loo soo galay, xorriyadihii, midnimadii koonfur waqooyi. Xoogga waxaa la saari jiray maalinta Oktoobar, 1da Oktoobar, oo dabaaldeg xowli ah iyo qarash xowli ah iyo propagando iyo xisbi iyo kacaan. Gaabka 21-ka sanaa ee Allah u naxariis Maxamed Siyaad dalka xukumay, waxaa meesha ka baxday taariikhdii gumaysiga lala galay, wixii mataqaanaa xorriyaddii 6-ka Juun gobolada waqooyi qaarkii ku yimaadeen, goboladii la bixiyey NFD, muxuu ahaa, Ethiopia laba jeer dhul la siiyey oo marna reserve area, marna hawd ah, xorriyadda Jabuuti oo dhiig badan ku daatay, oo iyaduna mataqaana midnimadii aan kusoo biirin, oo 27-kii bishii muxuu ahaa Juun xorriyadda qaadatay. Marka ka falanqayn ahaan waa waxa weeye tacsi baa noo taalla. Ilaa iyo haddana dadku inay ka hadlaan maalmihii wanaagsanaa, maxaa burburiyey, maxaa keenay la iscaayo, maxaa keenay la is aflagaadeeyo. Waad maqlaysay xafladdii ka dhacaysay Hargeysa oo 6-ka Juun ahayd. Aniga falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay 6-ka Juun waxay u gaartay gobolada waqooyi, waa in lagu ixtiraamaa, waa dhulka ugu horreeyey ee Soomaaliyeed calan laga taago. Marka waa in loo soo tahniyeeyaa oo loogu yeeraa inay Soomaalinimadii ahaayeen dadkii horseedka u ahaa dadaalay ee ma aha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa habeenkii dheedu wuu ku daray, waxa uu yidhi calanka idinkaa keenay iyo gobonimada.
Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inuu yidhaahdo mataqaanaa dhul ma bixin kartiin, wax ma samayn kartiin. Dee in waxaa yidhaha marka meeshan wax kasta wada hadal baa ka horeysa. Soomaali waa qabaa'il, Soomaali mataqaa taariikh madow baa soo dhex martay, 21 sannadood oo kacaan ah iyo 9 dimuqraati ah. Halkan waxaan ku haysanaa 31 sano. Haddana waxaan mataqaanaa na soo galay 33 sano ahaa sagaal hogaamiye kooxeed iyo jabhado iyo dowladaha ay beesha caalamka aqoonsan tahay oo Carta laga soo bilaabo 24 sannadood. Marka wiigan aniga ka falanqeyn ahaan dadka Soomaali waa inay isweydiiyaan, ma aha wiigagii xorriyadda, ma waa wiigagii muxuu ahaa geerida, waa wiigagii mataqaana colaadda. Hadda ugu dambaysa gobolka Galmudug colaad baa ka socota aad u foolxun. Colaado kale waxay ka socdaan dhinacan mataqaana Sool bay ka socdaan. Waxa weeye dee dhinac kasta Soomaali ka fiirisid dhibaataa jirta. Marka dadka Soomaaliyeed anigu wiigan wiigga xorriyadda uma aqaan, waxaan u aqaanaa wiiggii geerida iyo colaadda iyo nacaybka Soomaalinimada.
Waa hagaag, daawadayaal, idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ra'yigiina qodobkaas laftigiina nala qodobeeya, siduu ambasador ku dhigayo wiig murugo iyo dhiig daata iyo kala daadasho lagu xuso weeye ayuu leeyahay. Idinku see u xusteen, seena u aragtaan? Ra'yigiina nala wadaaga. Ambasadore, golaha wasiirada ayaa shirkoodii Khamiista ee joogtada ahaa qabsaday. Sideed qodob bay soo saareen, argagixisada iyo weliba ay ka mid tahay arrinta gooni istaagga. Maxaynu kala socnaa toddobadan qodob, sideedan qodob?
Waxa weeye, golaha wasiiradu waxay soo saareen qodobo uu Madaxweyne Xasan Sheekh usoo qorqoray, because meesha iyagu wax ma qoran karaan, de waxna ma baari karaan. Waxaan Xasana soo qorqora, wuxuuna yiri dee waxaan go'aan ka gaara oo ah argixisada oo mashruucii isagu keensaday ah, khatarta midnimada oo mataqaana weligeed lagama hadlin khatarta midnimada, waa arrin ku cusub. Marka waxay leeyahay amniga qaranka, amniga qaranka ay jiraan muxuu yahay? Amni qaran ma jiro. Maxaa dhahay? Dastuur ma jiro, ma jiro mataqaana heshiis bulsho ma jiro, ma jiro mataqaanaa waxa la yidhahdo maxkamado dastuuriya ma jiro, sharciga kala dambeyn ma jirto. Marka anigu dadkan markaan ummadayda wuxu falanqaynayo, wax walba waxa ka hore in shaqa la qabto. Haddaan shaqa la qaban oo ciidan qaran la dhisin oo dastuur qaran la dhisin oo dibheshiisiin qaran la dhisin oo soomaalinimo aan la dhisin, ma aha inay koox iska cad, inay koox iska jibbooto. Marka golaha wasiiradu intaasoo go'aan ay soo saareen, Khamiista way shiraan. Marka hadda Khamiistan waxay soo saareen go'aankaas iyo go'aan kaloo leeyahay wasiir dowlaha arrimaha dibadda waxaa shaqo loo siiyey inuu ahaado Geeska Africa, East Africa Community. Marka dalkan meel uu socdo ma jiro. Maxaa dhacay? Qodobaday soo saareen markaa mid mid kugu istaago, waxaa ka mid ah la dagaalanka argixisada. Oo ka la dagaalanka argixisada xaguu ka socda? Meel ka socda lama yaqaano. Qodobka kale waxa weeye khatarta midnimada Soomaaliya. Khatarta midnimada Soomaaliya, wax midnimada Soomaaliya yaa khatar ku ah, wax ku khatar. Qabiil kasta meel buu degay, wuxuu u baahan wadahadal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la heshiiyo. Soomaali waa dad ehel ah oo heshiin kara, waa in wax la keenaa. Waxay kaloo kusoo dareen mataqaanaa nuglaanta dowladda u nugushahay, mataqaanaa xuduudkooda difaacan karayn, amnigooda difaacan karayn, lacag baanay haysan, mataqaana waxay qodobo noocaasa oo badanaa u badan iyo environmentiga iyo waxyaalaha leedahay internetka iyo. Marka aniga ka falanqeyn ahaan golaha wasiirada waxaan u arkaa un koox ka tirsan xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud.
Dabcan ma ogin anaguna Xasan usoo qoray, laakiin haddii aynu eegno arrinta midnimada, dadka qaar waxay aaminsan yihiin, aada u falanqeeyaa midnimada Soomaaliya, inaan waqooyigu iyo reer waqooyiga aysan hortaagnayn ee dadka hortaagan ay yihiin koonfurta oo wax walba ayagu qaatay, ayagu isdeeqsiiyey, dabadeedna waa idin jecelnahay ee kaalaya nagu soo biira ku haya. Ma qabtaa fikirkaas mise reer Somaliland baa diidan gooni istaag midnimada?
May, waxa waqooyi waxaa jooga dad waxaa jooga argixisa ma dhihi, waxaan dhihi karaa extremistic dad ah oo qalad ka fahmay soomaalinimada, qabyaaladdu ku fogaatay, dadka u haysta koonfureed inay dagaal ka qayb galeen. Dad koonfurna waxaa jooga dad ay tuuganimadu ku fogaatay iyo maafiyanimadu oo wax dowladdu aan dan kala ahayn, oo tubooyinkii iyo korontadii qotay, qalabkii dowladda ku shaqaysta, mataqaanaa dowlad aan rabin, jaamacad beena furay, dhakhtar beena furay, iskuul beena furay oo sharciga doonayn oo doonaya in sidaa lagu ahaado. Marka waqooyina kuwaasaa jooga, mataqaanaa ah inay dadkii reer waqooyi wax dee saxa looma hayo. Markaad fiirisid xaqiiqda jirta, gobollada waqooyi qabaa'ilaa dega, Ciisaa dega, Gudbiirsibaa dega, Harti waqooyi baa dega. Shir beeleed 33daas sannadood reer Soomaaliya waxay ku guulaysan laayihiin inay beelahoodu ay ku heshiiyaan power sharing oo yidhahdaan war maxaan samaynaa. Marka waxa dowladihii Maxamed Ibraahim Cigaal baa ugu dhowaa, waa kii mataqaana xanuun kusoo booday, Allah u naxariistee. Riyaalo kuleetigaa la haystay, waxaa la Isaaq ma tihid, meeshan maad dhalan, waxaa tahay in mataqaanaa beelaha dhexe aan awoodooda habeen meel.
Yaa Riyaalo kalarka haystay?
Muuse Silaaya haystay. Adu taariikhda lama socotid miya? Riyaale maalin uu jaamacadda siinayay shahaado wuxuu ku yidhi Muuse iyo mataqaana Silaayo way fadhiyeen xisbiga mucaaradka, adu shahaada caynaysa. Marka Riyaale muu helin hurdo fiican, muu helin, nin adag buu ahaa oo akhlaaq badan. Waxaa soo baxay Silaayo. Silaayo xanuun baa ku dhacay, dementia la yidhahdo, markuu 2 sano shaqeeyey meeshii Xirsi iyo kooxdiisa waalay.
Xaqiijin karno xanuun inuu hayo waa maqalay, laakiin noocaas yahay ma ogin.
Buugga Xirsi ku qoraya, adu haddaad suxufi tahay, adu sida wax u aragta, anigu dadka daawanaya inaan fahamsiiyo waaye ee tusad waxaan sheegaya ina caadfadiga ma.
Qabyaaladiga ma aha, ninacaysiga ma aha. Waxaan ka hadlayaa gruubkii Xirsi, madaxtooyadii iyo marwada sharafta leh ee Aamina Sahla baa dhihi jiray oo Silaayi qabay, halkaasuu maamul ku fashilmay. Waxaa yidhi nin xagjire ah, ninkii kooxdan xagjire Somaliland waa Muuse. Dee Muusena Somaliland wuxuu dhiibu gacanta u gashay, Isaaq buu laayey, Harti buu laayey, Gursi buu laayey, dadkii buu laayey. Marka Somaliland gacanta ilaa uu hadda taagan yahayba Etoobiya ehel ah oo ma Etoobiya ay ehel ku noqon karto. Marka waxa weeye koonfurna dowladnimadu waxay soo dhaafleen tuug bay soo dhaafleen, koox tuug ah oo maafiya ah. Waa ma aha anu Hawiye ma caynaayo, dadka degan waa dad nasab ah, maamul in loo dhisay loo diidayay. Waa ujeeda fatahaadda biyaha ee xamarka roobkadaasay u eg tahay, waa ujeeda dadka Xamar inaan dastuur aan dowlad hoose loo sameynayn. Marka waxaan ka hadlayaa dee koox maafiya oo dee ka timid ku dhahaysa hadda dee maafiya aan sheega waxa weeye qabaa'iladii Soomaaliyeed baa Xamar iska joog ku dhahaya, waqooyiga matalaa, Puntland matalaa, koonfurgada matalaa, hoteelada degan yihiin, wasiirro beena, golo baarlamaan beena. Marka waxa weeye Somaliland xagjir baa haysta. Marka Soomaaliya meel dhexe ku luntay oo ah dadkan 5,000 kama badnaa.
Muuse Biixi Cabdi, Raallo, Muuse Biixi Cabdi.
Iyadana waxay la mid tahay kuwa maafiyada koonfur jooga oo wax kasta samayn sharciyeysan.
Waaya.
Diiwaan Puntland diiwaangelin sharciyeysan looma seen, tirakow looma sameyn. Dadka Puntland mataqaana nidaam iyo mataqaana ay dastuurkooda lama xoojin, lacag waa la iska guaa. Marka waxa weeye dhibka Soomaaliya ka jira qaybta koonfur isla ana dhaqankaa xun ee shuftadaa haysta. Kuwaanna waxay leeyihin waana la dilay, waana la dhacay, waana la bacay. Extremist nacayb Soomaalinimo ah, nacayb muxuu ahaa aan xag jir ah aan macquul ahayn. War adduunka dagaalkii labaadaa soo maray, dagaalkii waa soo maray, kii Tigreega hadda ugu dambeeyey Tigreega ma caroonayaan haddana Ethiopia ka mid yihiin. Marka waxa dhibkaas.
Ambasador, aan qaybsano. Xagjir ayaa ku tilmaantay xukuumadda Somaliland. Waxaynu ognahay Muuse Biixi in si dimuqraadiyadda barqadii loo doortay oo shacabku intay isku soo baxeen si xor iyo xalaal ay u doorteen. Sidee u dhihi karnaa waa xagjir weeyaan oo dadka waxa weeye wuxuu meesha ku joogaa markaas si aan habboonayn oo dhaqankiisu waa xun yahay? See u dhahaynaa haddii si xor iyo xalaala loo doortay barqadii, meesha madaxda koonfurta baarlamaanka keliya uu doorto?
Waxa waaye way duuban yihiin hadda. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal baa maalin soo haysaa dad meydkooda uu soo baxay. Marka dadku aqli celiya waxa dadkaani maa iyo Mareexaan, inagu Mareexaan baa u haystay in la baabiisay, annaka nidaam baa la baabiisay. Waxa weeye Mareexaan waa dadka ugu wanaagsan buu yidhi. Waxa weeye liida madaxweynaha fiicani wuxuu yidhi annaku fikirka Somaliland ma diidan. Anu markasta oo 10 jeer barwaaqaa ka sheegay dadka Somaliland fikirkooda Somalilandnimada ah waa in lagu ixtiraamaa. Ee xagjirnimada in hees Oromaa la qaado, in la yidhaahdo Oromaan ahay, in mataqaanaa dal dhan oo 2,000 oo askari la dilay, 500 maxaabiis looga haayo, madaxweyne aanu ka hadlayn, gorgortan aan xabajoojin aan samaynayn, gogol nabadeed aan Harti loogu yeerayn oo official ah, madaxweyne leeyahay Hartiyow gogol nabadeed baa loogu yeeray, dagaalku waxay qaatay khaladkiisa waan qaatay, dembigii waan qaatay, muwaadiniin reer Somaliland tihiin, wixii dhacay wax khaldan bay ahaayeen. Marka waxa weeye anu waxaan ka hadlayaa shalayna Cigaal wuxuu ahlay khudbaday Cigaal baa yaalla, Allah u naxariistay, kuwii Siilaanyo yaalla, kuwii Riyaaya yaalla. Muuse leadership ma waa askari. Waxa uu sameeyena waxay jawaab u noqonaysaa taariikhda Somaliland.
Hagaag daawadayaal, waan soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Ra'yigiina ka dheebta heestii laga qaaday Hargeysa ee lalahaa koonfurta iyo Puntland waxaa noogaga fiican Amxaarka ayaa noogaga fiican. Dabcan dhalinyarada qaadaysay in loo dhiibay heesta ayaa muuqata. Fariintu yay ku socotaa? Sidee u aragtaan? Falcelin fara badan baa baraha bulshada ka dhashay in la yidhaahdo qof Soomaaliyeed waxaa naga xiga Amxaar oo markaas arrinta halkaa la dhiga. Ra'yigiina saliibkaana la wadaaga. Waa yahay ambassadore, haddii aanu intaas ogaga baxno labadaas qodob, Kenya waxaa ka socda qalalaaso siyaasadeed oo aad u weyn, dabadbaxyo rabshado wata. Madaxweynuhu inuu iscasile ayay dalbanayaan. Dadka isku soo baxay ma ahan dhalinyaro oo keliya, dhakhaatiir baa ku jirta, garyaqaanaa ku jira, bulshada dadkii lafdhabarta ayaa u jira, macallimiin ayaa ka jira. Uhuru Kenyatta odhanaya William Ruto shalay buu xilka la wareegay, maalmihiisu inay kooban yihiin baa la sheegaya. Maxaa kaaga baxay?
Sida aan aaminsanahay aniga, Barnaamijkana waa uga sheekeynay dhowr jeer oo aan kaga hadlayno arrimaha dhaqaalaha Kenya, shaqo la'aanta, economiga Kenya. Ma dhowa Kenya, colaadeedu ma dhowa. Maxaa dhacay dhe? Madaxweyne Ruto wuxuu sameeyey go'aamo deg deg ah oo aan caqliga bini'aadan gelayn. Meeshaan nimankan Kenyaanku way is yaqaanaan. Idaacadaha waad ka maqashay one vote, one shilling and one, mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa tax, waxay yidhaha canshuurta. Waxaas yidhahdaa nimanka ku doodayaan one vote annagaa ugu badan, canshuurta ugu badan annagaa bixina. Marka waa inaan mataqaanaa annagu aan noqonaa powerka aan ku nimaadno. Marka meeshan qoomiyadda Kukuyada reform khatar ku sameeyey, aniga sida ila muuqato oon aaminsanahay, dad reer Kenya waa igu yaqaanay. Anugu dee falanqaynnimadeeda waxaan ogaaday institution lacagtu ka qaaday, institutionka amnigu ka wada bedelay, institutionka wasaaraddu ka wada bedelay. Marka nimankani ilaa iyo Kibaki xilligiisii iyo laba jeero Uhuru ah, waxaa sheegay Uhuru Kenyatta, waxay ilaa hadda muddo 20 sano ku dhow ayay maamulkaas jiray markii laga soo tegey ninkii ahaa Daniel Arap Moi. Marka wuu la socday labadii laba jeer buu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Ruto. Marka Ruto waxaad moodaa fudeed yaa kuday oo mataqaanaa hadda xaaladda intelligence oo kale maxay waxaa la ogaan waayey? Social media waxa laga faafiyey, dhalinyarada faafisay. Maxaa keenay in dukaamo la gubo? Maxaa keenay in guryo la gubo? Maxaa keenay institution la gubo? Maxaa keenay in baarlamaan la gubo? Marka waxaan dhaqaalaba ka waxaan canshuur ma aha, waxaan waa nacayb dowladda Kenya nacayb loo qabo wey, waa nacayb loo qabo Ruto loo qabo wey. Waana banaanbax soconaya haddaanu Ilaahay kala badbaadin, waa banaanbax soconaya. Maxaa dhacay de? Waxa qoomiyad baa waddan la yidhaahdo way cad tahay qofkii ku taalla. Marka aninka falanqayn ahaan, dadka Soomaaliyeed ee hadda caawa programkayga maqlaaya, haddaan nool loo ogaan doonaa, waa inay wixii investment ah oo yar waa inay kala baxaan Kenya. Hadday lacag cash u taalo, hadday dahab u yaallo, hadday waxoogaa u yaallaan, waa inay wax un ay ka qaataan waxay isleeyihin cash way. Maxaa dhacay de? Dadkan dayn khataray galeen, povertygoodu meel xumu maraya. Magaalooyinkan naqaanay ee sida Eldoret, Nakuru, Kisumu, magaalooyinka ugu noolaa ee galleyda la cuni jiray, ee caleenta la cuni jiray, ee dadku haysteen barwaaqada, saca caadiisa la cabi jiray, waa laga soo wada tegey. Dadka dhaqaale xumo, China yimid, wax walba isagaa fafargaraynaya. Dhaqaalihii Kenya oo dhan ilaa bacda wax dharka wax wuxuu wada keenay. Marka dadkuna dollar bay haystaan, dadku rooti ma iibsan karaan, dhar ma iibsan karaan, beerihii oo dhan waa way kacsan baa la keenay. Marka waxa weeye national economic wuxuu ku dhisan yahay waxay dadku soo saaraan inay barakaystaan. Marka hadda Kenya qof kastoo Kenyaan mobile phone buu u baahan yahay, korontuu u baahan yahay, biyo nadiifuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cunto u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa transportation buu u baahan yahay, oo $100 wax kama goyso oo 200 wax kama goyso. Marka waxa weeye weli Cabdixaafidow, problemka Kenya ka jira midna waa nacayb ay siyaasiyiinta Uhuru iyo Raila Odinga iyo raggii laga badiyey ay nacayb ay u qabaan ninkan mataqaana maskax wanaagsan. Isagana fudeed baa galo, dadka la talinayay umay sheegin inay meesha miina ku aasan tahay, wixii baa la qarxay. Marka waxa weye waddanka waddan waa waddan waxa looga tegay waddan baaba'ay oo lacagta laga dhacay baa looga tegay. Marka maxaa la rabay? Inuu maxkamada furay ahayd uu isagu iska bilaabo. Haddii isagu yidhaa anigeegan haddaan hanti haysto maxkamada lagu furo, because guri kasta waxa yaalla soo sawiraya ee yaalla 36 gaari oo halkii gaari uu yahay half million dollar oo Range Roverka VX-ka waad yaabaysaa, oo tuulooyin qasri ah meel kala lasoo sawiraya dad 1 milyan oo dharla oo kabala oo waxaysan. Yaa kiciya? Social media baa kicinaya oo dhahaya: ma ujeedin haa, nimankii shalay kasoo tegay Soomaaliya waxaasay haystaan, nimankii Kalenjin waxaasay haystaan, nimankii Ruuti saaxiibada waxaasay haystaan. Dadka markaasaa targetka koowaad waxaa laga dhiganaya Soomaalida waxba aan samayn, dukaamadoodii, hantidoodii. Targetka labaad waa Kalenjiga, targetka saddexaad waa Hindida, waa Carabta, waa dadka ajnabiga ah. Yaa billiqaysanaya? Wax billiqada waa hal Kikuyu oo aaminsan inay Kenya iyagu leeyihiin oo Kenya iyagu ay qof kale aanay marti uga ahayn.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.